Dhammaan waxaa tartamayay lix qof oo Soomaaliya sida la og yahay. Saddex qof way ay guulaysteen haddeer oo doorashooyinka codadkii la rabay way heleen, laakiin saddexdii qof oo kalena tirintii codadkaa weli socota oo guushooda lama huba iyaga.
Dadka guulaystay yaa ka mid ah, Siyaad?
Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo noqonaysa gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah ama dadka waddankan usoo haajiray ka mid ah oo ka mid noqota Congresska aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Iyo waxaa ka mid ah Maxamuud Nuur oo isaguna geli doona xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, iyo Hodan Xasan oo iyaduna ka mid noqon doonto xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota.
Waan gartay. Bal waxaad iga warantaa jawiga dadka Soomaalida ah ee maanta meesha natiijada lagu sheegayay joogay, sidee bay u arkaan guushan ay gaareen?
Aad bay dhammaan dadka Soomaaliyeed wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad saa'ida. Hadda waxaan ku suganahay goobtii farxadda guusha ee Ilhaan Cumar ay isugu imaadeen boqolaal dad ah. Waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo ag taagan. Aan ku bilaabo wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed, bal dareenkiisa aan weydiiyo, see u aragtaa? Magacaaga adoo igu bilaabayo.
Usmaan Axmed. Waa arrin fiican aad iyo aad, waa horumar oo bulshada Soomaalida usoo hoyatay, magac fiican u suubinayso. Marka waa historical event caaway.
Sagal Cabdullaahi. Wallahi alxamdulilah, horta Ilaahay ba mahad iskale. Waa wax lagu farxo in gabar Soomaaliya, iyadoo refugee ah, iyadoo maaragtay muslimada, inay maaragtay Congresska maanta aaday. Wallahi waa wax lagu farxo, alxamdulilah. Gabadha kale eedna maaragtay soo baxday, waa wax lagu farxo gabdhaheena inay horumar gaaraan, waa Ilaahay mahadii.
Axmed Xasan Mire Cidaad baa la yidhaahdaa, waxaana odayaasha Minnesota kamid ahay. Ma garan karo farxadda iyo meeshaan marayno. Saddex qof oo Soomaaliya noo soo baxday, waana dadaalkaan dadaalnay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan ka badin doono sanadka dambe kuwaas mid ka badan, iyo Ilaahay rajadiisa guushiisaan ku adkaanay.
Walaal Cabdicasiis Yuusuf, maasha Allah, lama soo koobi karo, farxad aada u ballaaran weeye. Caaway waan guulaysanay, waxaan ku guulaysanay US Congress oo Ilhaan Cumar ku guulaysatay oo Minnesota ah. Waxaan ku guulaysanay US Minnesota Representative oo ku guulaystay Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur. Waxaan ku guulaysanay Attorney General. Waxaan ku guulaysanay rag kaloo badan. Caawa farxadda lama soo koobi karo, Soomaalida aada u faraxsan tahay caaway.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee kula jooga halkaasi. Bal sawir guud naga sii guud ahaan doorashada xisbiyada Dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga u dhexeeyey, sidee bay u kala guulaysteen?
Ilaa iyo hadda tirintii codadka waa ay socotaa oo cid guulaysatay lama ogaan karo, laakiin codadka horedhaca oo la helayo in xisbiga Dimuqraadiga uu ku horeeyo aqalka hoose, xisbiga Jamhuurigana uu ku horeeyo aqalka sare ee dalkan Maraykanka. Laakiin wakti saacado dhow ah ayaa la ogaan doonaa dhammaan cidda guulaysatay oo dhan.